Waa hagaag, weli wararka telefishinka ayaa daawanaysaan toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Isla wararka shirkaasi la xiriira ee ambasadoorka iminka uu ka hadlaya ayaan weli ku jirnaye. Maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen inay waxa ay u sababeeyeen in shirarkii ku horreeyay uu qabtay wax natiijo aysan ka soo bixin. Sidaasi waxaa yidhi oo shirkaasi in Jubbaland qaadacday warbaahinta la wadaagay wasiirka maaliyadda ee Jubbaland, Cabdirashiid Jire Qalinle, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Kismaayo.
Shirka annaga maanaan ka qayb gelin hadda Xamar ka furmaya maanta. Waxaanan uga qayb gelin waxa weeyaan, marka koowaad, casumaadda lasoo diray sida aanu horey uga barannay, casumaadda tis mid toos noogu timid maysan ahayne. Marka koowaad waxay noqotay mid baraha bulshada aanu ka helay ayay ahayd casumaadda. Marka labaad, casumaadda xafiiska ay ku habbooneyd looma dirin. Meesha madaxweyneyaal baa la casumay, madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayay ahayd in loo wada diro. Si qalada ayay waxay usoo direen in wasiirka maaliyaddu uu Jubbaland ku matali doono. Nidaam iyo dastuur baan leenahay. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday Jubbaland, madaxweynea la doortay, xildhibaanaha ka horeeyey xildhibaanadaa doortay, xildhibaanadaa si sharciga lagu soo doortay. Xildhibaanada waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee Jubbaland ay lahayd, inta badanna ay ka mid yihiin odayaashii soo xulay ama salaadiinta soo xushay xildhibaanada dowladda federaalka oo 135-ta diiwaan gashan ayay ahaayeen dhammaantood. Marka baarlamaankii baa sharci ahaa, doorashadii guddoonka baarlamaanka sharci ahaa, waxaa sharci ah doorashadii madaxweynaha ayaa sharci ah. Marka shir ay isugu imanayaan madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, dowladda federaalkana mas-uuliyiintii ugu sarreysay, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay kasoo qeybgalayaan, in wasiir lagu soo qoro aad bay qalad u ahayd, waana tallaabooyinka qalqaldan ee aanu uga baranay inay ka yimaadaan dowladda federaalka ah ee waddanka dib loogu celinayo wey. Ministerial level markay noqoto ama heer wasiir markay noqoto, shirkii dayn cafinta waxaanu ku kulannay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirku marku hadduu leeyahay heer wasiir hadduu noqonayo, waanu tegi lahayn, waanu ka qayb geli lahayn, waanu ka soo jeedin lahayn aragtidan. Laakiin dee shirkii isagoo heer madaxweyne ah ayaa wasiir lagu casumay, waa qalad weeye, mana ogolaanayno. Nidaamii kala dambeyn baa meesha ka jirta, dastuur baa jira, hay-adihii dowligaa noo dhisan, madaxweynaha la doortay, madaxweynaha sharciga waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, isagaana awoodda maanta iskale oo sharci lagu doortay. Marka wasiir baa ka qeybgelaya, isaguna kama qeybgelayo, mana ogolaanayno, sharciyadna looma lahataa.
Wasiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaar kale oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira ay iyaguna shirkan qaadaceen taas.